Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caalam madax madax u socda ayaan ku noolnahay marka aan dhaho mararka qaarkiisa waxyaalaha la yaab kale jira arrintana ka mid ah. Dabcan waa fanaan tailandes ah ama waddanka Thailand u dhashay. Sideed xaas ayuu guursaday oo u qabaa. Videoga ka raali noqda, idima soo bandhigi karo oo YouTube-ka videogaasi haddii aan dabcan soo bandhigo waa laigu qabsanaya xagga copyright-ka. Sidaa darteeda maqaalkan ama qoraalkan ayaan soo qaadanaya. Dhammaantooda waa kuwaana sawirkooda aad ujeedaan. Intaasa muhiimadayna ay tahay, marka intaasa nooga filan. Anaa faahfaahinaya qisada iyo siday u dhacday ama siday wax u jiraan. Nacam, sideed xaas ayuu leeyahay fanaankan da'da yar ee u dhashay waddankaasi Thailand. Ma maqashay arrintaa? Haddaad maqashay, seed u aragtaa hadallada ay ku hadleen ama ma daawata dabcan iyo hadalku asaga ku hadlay? Haddaadan maqlinna aan ku siiya warka. Caalam dabcan qofka muslimka ah ama gabadha muslimka ah yacni ay ka yihiin kuwa waxay sameeyaanba balaayo ah, dhibaato ah, madax lala qabsado, la yaab leh, dib u dhac ah, oo weliba ku daro qarnigii tagay tagay ama qarniyadii hore ay u nool yihiin markay sidaa ay sidaa sameeyaan qofka muslimka iyo gabadha muslimadda. Ama arrintan hadda uu sameeyey fanaankan, gabdhaha mid ka mid ah hadasho waxay tiri: "Aniga waan soo shaqeeyaa, hiblaayana way soo shaqaysaa, hiblaayana way soo shaqaysaa, hiblaayana way soo shaqaysaa." Markaasay mid mid u tiraysa iyadoo magaceeda dabcan mid walba sheegaysa, dhahaysana qof walbo annaga naga mid ah wuxuu ku qanacsan yahay gabdho walba, gabdhaha kulli waa sidaa ayadaa dhehaysa, in aan shaqayno una shaqayno zawjkeenna. Cajiib, isaga uu qoslaa, uu dhul cadaynaya. Markaasaa ninkii wareysanaya intuu yaabo karaali noqda tiin badan ayaa dariishadaas ka soo gashay. Marka waxaan dareemayaa in isbedel uu halka ka jiro, marka ma controli karo, waa xilli hore subax ayaan duubayaa. Marka karaali noqda, muuqaalka marba isbedelaya, mugdiga iyo aftiinka wixii lamidka. Hadda taqriiban normal camal aan dhihi kara. Almuhim, siday ahaataba dhambaalka ka muhiimsan muuqaalka sida uu yahay waa sida. Ha, hadda waa okay, maasha Allah, 100% waa okay hadda. Marka asagoo dhoola caddaynaya, markaasa wariyihii intuu yaabay wareysanayay wuxuu yidhi gabar kale midda geeska jirta ayuu wareysanaya, wuxuu leeyahay: "Haye, arrinta ay sheegaysa ka waran? Ma shaqaysaa? Ma ku qanacsantaha inaad soo shaqayso oo ninkan aad biisho?" Ilaan waxay tii hore tidhi: "Annagaan dhan waan shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa inaan asaga u raaxayno, biilno, yacni noloshiisa aan annaga dabarno camal." Waa fanaan caan ah. Marka tii waxay tidhi: "Haa, waa run, waan hee shaqaynaa dhammaanteenna, asagaan u shaqaynaa." Markaasuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Oo adiga ma ku qanacsantahay inay kuu shaqeeyaan, adigana aad yacni hantidooda cunta yani?" Markaasuu leeyahay: "Ayagaaba ku faraxsan, cid cid khasabta ma jirto." Waxaan isweydiiyey marka, qof muslim hadduu ahaan lahaa maxaa talow la dhihi lahaa? Madaxuu ka qabsaday, xuquuqdii dumarkaa lagu tumanayaa, intay ka dhacday. Waxaan ula jeedaa dabcan nin laba xaas guursaday ama saddex guursaday ama afar guursaday oo intuu soo bandhigay dhahay: "Waa kaa, way ii shaqaysa, ana gurigaan fadhiya, ama way ii shaqeeyaan, ana gurigaan fadhiya." Kow, caqligiisaa la yaraysan lahaa, waxaa la dhihi lahaa: "Warkan waa dabaal." Hadda asaga waa bal amaanaya. Arrinta ugu cajiibkaas, malaayiinaa daawatay videogaasi, waa la amaanaya. Waxaa la leeyahay: "Wow, he is in the paradise of the world." Wuxuu ku dhex jiraa jannadii adduunka markuu sideed xaas leeyahay ayna u wada shaqeeyaan, asagana uu nasto. Cajiib waxa ah, way isbedbedelaan shaqada, labo xilligaasi, saddex xilligaasi, afar xilligaasi, sidaas macnaha ay u galaan oo hal mar ma wada shaqeeyaan, ma wada galaan, laakiin 24 hours, 24-ka saacadood, qaaraa habeen shaqeeya, qaaraa duhur shaqeeya, qaaraa subax shaqeeya, sidaas oo kale yani. Cajiib. Marka hadallada waraysiga waxaa ka mid ahaa, marka sidaa lagu yiri uu yidhi ayagaa raalli ka aho kuna faraxsan oo ku qanacsan, ayaa mid walba wuxuu leeyahay: "Hadalkaasi saas miya? Ha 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 ha." Mid walba arrinta. Marka waxaan kula wadaagayaa gharaa'ibta, cajaa'ibta caalamka, la yaabka caalamka ka jira ayay la mid tahay. Marka aan leeyahayna ogow, dabcan waxaa jira haddana waa isbedelaysaa. Cafwan, qoraxda ma controli karo, daaqadda inaan soo xiraan isku daya haddii kale. Cafwan, nacam, daaqaddaan soo xiraya, taasaa ka fiican. Nacam, cafwan. Nacam, maasha Allah, waan soo xiray hadda, okay ayaan ahay insha Allah. Marka halkan marayay waa iga fag, subxaan Allah. Marka ma ogtahay aad hadlayso wax kaa dhex galaan. Bismillah, waa sidan oo kale yani. Muhiimadayda waxay tahay, walaalaha qaaliga oo Allah subxana wa tacaala adduunka nagu xafido. Muslimka wax walbuu sameeyo caalamka maanta waxa uu ku sugan yahay, gabar ha ahaato ama wiil ha ah, wuxuu ku sugan yahay in la cambaareeyo, in la dhaleeceeyo, in lagu tilmaamo waxa ugu liitee qof insaan ah lagu tilmaamay. Baynamaa gaalka wax alla wuxuu sameeyo waa doorasho, waa farxad, waa caqligal, waa maangal, waa horumar, waa ku dar. Sidaa darteeda arrinta noocaas oo kale, adigoo dhalinyaro ah ee muslim ah ee Soomaaliyeed oo gabar ah ama wiil ah, ayaan waxaan doonaya inaad fahanto arrimaha noocaas oo kale inaynan ku saamayn. Kow, waxaad u aragto adiga diin iyo akhlaaq iyo wanaag samee. Wax alla wixii wanaag ah oo aan xalaan ahayn oo xalaal kuu ah oo aad jeceshahay samee. Hala gaban, hala xishoon, cid kalena ha u noolaan. Gaalana ogow, marna kaama raali noqonayso. Ilahay tabaaraka wa tacala sidaas uu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum."
Si walbay isugu dayaan ay u eedeeyaan muslimiinta ay si wal taa waxay keenaysaa dad badan inay diintooda ka daciifaan, gadaal u laabtaan, qaarkooda shakiba uu galo, qaarkooda hee isfududeeyaan. Waa sida ugu fiican aan dabcan dhihi karna waxay tahay isfududaynta. Qofka markuu arko wax walbo gaalada dabcan ay samayso, marka la ammaanayo laleeyahay waa cajiib, waa horumar, waa waxgaradnimo, waa aqoon, waa laleeyahay. Kii muslimka ah wuxuu sameeyana laleeyahay war waa liidasho, waa tabcaan, waa kada, waa kada laleeyahay. Dadka qaarkiisa waxaa dhacaysa waa maxay? Niyadjab meesha inay aga timaado. Ogow, miidiyaha caalamka soo u samaysaya maanta waxa weeyaan in waxaan dhihi karaa haddii kale waa miidiya shaydaan dabcan, waa sida oo qofka muslimka ah oga dhigaaya adduunka qaraar iyo hoog iyo balaayo iyo holac. Maxaa hadda waa sida ay doonayaan, waa sida in adigoo soo jeedo oo nool dharkaada ka cararto, fakato, diintaada tuurto ayay doonayaan. Macal asaf wayna dhacdayo, waad aragtaan Soomaalida qaarkiisa ee social media intay soo galaan u arka wixii la sheegayay run, oo khaasatan qofkan in uu diintiisa ka shakiyo ama dhaqankiisa uu tuuro. Qofkii aad arkayso hee maba ahanba qofkii yani hebel ahaa ama heblaayo ahayd ma aha. Saameynta dad kale ay kugu yeelanayaan, gaar ahaan dadka kula dhaqanka aan ahayn, dadka aan diintaada haysan, gaalada ah, saameynta ay kugu yeelanayaan waa inaad ka fakartaa, isweydiisaa, isku dhaqan mana horta dadkan. Teeda kale, dhaqankan ayaga ay leeyihiin waa mid ayaga u gaar, anna kanaan leeyahay oo gaarow ii yahay, maxaa kayga ka dhigay? Nacam, dhaqankaad wixii liita ee diintaada markaasi ku liita waa inaad ka tagtaa, tuurta, laakiin inaadan u arkin wax walbo dhaqankayga ka mid ah waa wax liita. Maxaa yeelay noloshaan aan ku jirna wuxuu qiimeynaya ama wax ku qiimeynayaa dadka noocaas oo kale, ama dhallinyaradeena qaar ka mid waxay ku qiimeynayaan xaaladda waddanka iyo dadkeena iyo ay ku sugan yihiin ee gaajada iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo dagaalka iyo balaayada ah. Wuxuu ku qiimeynayaa inay tahay tan ayaa noo keentay dhibaatada aan ku jirno, sidaa darteed waa inaan ka tagaa. Marka si aan u noqdo qof meel wanaagsan oo sare gaara, waa inaan kuwaa ku daydaa. Maxaa horumarkan waxay ku gaareen? Wax walbay tuureen. Waana arrinta ay dhahaan, war si aad u wanaagsanaataan oo horumar u gaartaan waxa weeyaan mataqaanaan ka taga diinta. Ka war hadde fidno taa ka weyn ma jirtaa? Ogow, adduunka waa sidiisa imtixaan. Nacam, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkan waxyaalaha loo qurxinaayo oo horumarka ah, wanaagga ah, adduunka inaad ku raaxaysato Alle subxana wa tacala kugu talagalay waa sax, laakiin waxaad ogaanaysaa dheregta, raaxada iyo macnaha caafimaadka, wanaagga, xanuunka, gaajada, dhammaan waa isku mid, waa imtixaan. Anna aan marayo, adna aad marayso. Shalay sidaad ahayd ma ahaanaysa. Sidaa darteeda yaynan ku saamayn waxyaalaha noocaas oo kale la bunbuuninayo markaad aragto. Adigana waxyaalaha qaarkiisa intaa aanan xataa u dhoweyn marka lagugu arko lagu leeyahay, ah, waxaas qofka muslimnimadaa keentay, islaam weeyaan qofka sababta. Yaysan dhicin inay nusqaan iimaani ah kugu rido, yaysan dhicin inaad dhaqankaada ka shakiso, yaysan dhicin inaad ku fasirto wallaahi xaaladdan waxaan ugu suganahay sababta ay sababta. Waxaad ugu sugan tahay malaha waa dadaali weyse, adigaa dadaali waay maalan. Waxaan ugu sugannahay waan isdhegaysan weyne tusaale ahaan. Waxaan ugu sugannahay tusaale ahaan qabyaaladan horumarinay, horumarkii iyo wanaaggii iyo aan ka horumarinay. Waxaan ugu sugannahay annaga aan mas-uuliyaddii qaadan, anaan is eedayno, laakiin yaynan dhicin in annaga aan iska leexin, dhinac kale aan u leexin. Ujeedadeeda marka videoga aan la qaybsanaya waxay tahay waa sida dhambaalka. Ninkaasi waa la ammaanaya, sideed xaas ayaa u shaqaysa. Nin haddee faqiir weeyaan oo tabcaan weeyaan haddii la dhihi lahaa arrin kale ahaan lahayd. Asagana lacag buu haystaa, shilin kuma bixiyo leeyahay, oo taagan yahay. Caalamkana wuu qaadaya oo wuxuu leeyahay mucjisadii adduunka weeyaan kada. Oo mucjisadii adduunka maxay tahay? Sideed naag iska badaa. Waxaan aragnay gaalo, nin waxaa jira aan daawaday hadda ka hor, kolley waa daawateen idinka, waad aragteen laga yaabaa, 20, 30, bal muxuu ahaa 80 iyo dhowr miya xaas nin qaba, Afrikaan ah, Nigeria ma u ahaa, ma aqan meelahaasi. Kolley videodaas YouTube haddaad gashaan waad ka arkaysaa. Ayuu qaba. Ilmaha ma kala garan karo, waa oday weyn, ma kala garan karo, mid walba number uu leeyahay, numberkii kada ahaa, numberkii kada ahaa, kada ahaa, kada ahaa. Caadi dib u dhac iyo dhibaatooyin iyo laguma tilmaamo oo kuma tilmaamaan idaacadaha, laakiin dhinaca kale waa sidaas. Marka ogow, waxaan rabaa inaad ila fahanto, caalam sidaasaan maraynaa madaxa ku socda. Caalam waxaan maraynaa wanaag walba loo arko xumaan. Caalam waxaan maraynaa xumaan walba loo arko horumar iyo khayr iyo macnaha horumar, hor u socod, aqoon loo arkaan maraynaa. Ku adkaysa diintaada, qabsa diintaada, ha ka tagin dhaqankaada, Allah subxana wa tacala tala saaro. Dadkan sidan ah waxay sameeyaanna yaynan ku saamayn. Buunbuuninta sharta iyo xumaanta la buunbuuninayana caqligaada ku filtaray, filter yeelo. Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta caalamka socota aynu weydiisanayna inuu na garab mariyo, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala waddankeena noo hagaajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo ummad walaalo ah, waddankooda siday u dhisan lahaayeen ku fakara, xumaanta iyo qabyaaladana ka taga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.